Waxaan ahay ganacsato, waxaana ahay jilaa, waxaana ahay Xamda. Tanina waa sheekadeeda. Waxaan ahay makeup artist, sidoo kale macalimad class makeup aa sameyso. Waxaa aad iyo aad u jeclaan jiray inaan makeup artist noqdo, laakiin waxaa igaga sii horeeyay jacaylka yaraanteydii aan jeclaan jiray oo ahaa inaan wax jilo oo jilaa weyn aan noqdo oona soo gudbiyo sheekooyinkeena. Waxaan sameeyey filmaan badan. Kan ugu dambeeyo oo hadda soo baxaya waxaa weeyaan Cilaaj. Cilaajka waa filin aad u xanuun badan qisadiisa, sababtaasaan u doortay inaan kamid noqdo jilaayaasha. Soomaalidana aaday ugu badan tahay xanuunka cilaajka lagu daaweeyo, laakiin sida saxda ah cilaajka laguma daaweeyo xanuunadaas. Taxanaha wuxuu banaanka usoo saarayaa dhaqamada xunxun ee ka jira xarumaha cilaajka. Haddii aadan ka baqanaynin jinniga iyo sixirka iyo isha, waxaa ka daawan kartaa taxanaha Cilaajka afka Nasiiya iyo ku dhaafin.